La leeyahy: "Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih." War bini aadam, inta dunida alle aada u daasho. Ilaahay markaas wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa basharku inay kooxa u qaybsan yihiin. Koox baa jirta haddii barwaaqo iyo nimco la haysto, iimaanka haysato oo dadka dhinaca ka socota. Haddii taa la imtixaamo oo dhib iyo mashkilad timaado, markaas yidhaahdo dabaday banaanka, aan rabin inuu dhib iyo mashkilad toona ka qayb galo, laakiin labada ay la fududahay inuu iimaanka iska sii daayo. Walidalik baa Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Wa min annaasi man yaqulu aamana billah, faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah, walain jaa nasru min rabbika layaquluna ina kuna macakum." Dadka waxaa kamida baa Ilaahay yidhi man yaqulu aamana billah, mid odhanaya Ilaahay baan rumeeyey, faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah. Haddii Ilaahay dartii loo dhigo baa la yidhi subxaana watacaala, bini aadamku xoogaaba imtixaanka uu mariyo sidii cadaabka allo kale u yeelaya. Idan waa la weynaanaysaa iyo waa ka furdhanaya islaamnimadiisi baa la leeyahy subxaana watacaala. Haddiise barwaaqo la hela baa Ilahay yidhi, wuxuu odhanaya idinka maciinaana. Waxaa la leeyahy: "Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya walaakhira." Waxaa la leeyahy dadka waxaa kamida mid Ilaahay gacan ku caabudaya. Haddii wanaag ay noqotiyo khayr maha, waa sidaa rabay buu leeyahy, waa halkaan ka rajaynaya. Hadday dhib iyo mashkiladi la kulantana baa Ilaahay yidhi, gadaal buu dib uga jeesanaya oo raaci maayo ariiqa kaas. Idan adduunka imtixaan baa dhici doona. Imtixaanaadka dhacayana waa litabciis, waa in dadka la kala baaro. Imtixaanku wuu tiro badnaan karaa, waxaana la isu imtixaamaya in dadka qadri iimaanihi la kala muujiyo. Mid dagaal lagu imtixaamo, mid xanuun lagu imtixaamo, mid dhib kale lagu imtixaamo. Adduunku waa wada imtixaan baa laleeyahay subxaana watacaala. Imtixaanaadka markaa dunida ka jira Ilaahay uu sheegay waxaa kamid ah fitnatu qudaati waljabaabira, dad inay kibraan oo dadka kale isku dayaan inay adoonsadaan ama dhibaan ama cadaadiyaan. Insaanka Ilaahay wuxuu leeyay: "Kalaa ina alinsaana layatغى an ra'aahu istagna, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida salla." Kalaa ina alinsaana layatغى. Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamku waa qooqaa marka arko inuu deeqtoomay. Hadduu cunudiisa arko inay xoogantay, dhaqaaliisa xoogan yihi, askartiisa xoogan tahay, kibir iyo qooq buu ka qaadaa baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Basharku mar hadduu is yidhaahdo intan kale waad ka xoog badiso, waad ka kaaftoontay, waxaa ku yar inuu cadaalad sameeyo. Saa daraadeed Ilahay wuxuu leeyahay hadduu insaanku layadqaa an ra'aahu istagna, waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa baa Ilahay leeyahay marka uu maxay, marka uu xoogeysteenay. Sababteed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Laa yarqubuuna fi mu'minin ila walaa dimma." Gaalada waxaa kamida baa Ilaahay leeyahy qaar aan mu'miniinta u ilaalinaynin ilan walaa dimma, cahdi iyo ballan, qaraabo iyo bini aadamnimo iyo tolnimo midna aanu eegeynin. Cuhuud basharku uu dhigtay, United Nation sheeg ama wax kale sheeg, ma ixtiraamayo, laa yactarif biha, maadaama dadkiisa kasoo aanu ka dhex fusho karaynin. Isla markaasi ma ixtiraamayo bini aadamtinimo kale iyo qaraabanimo kale iyo wax kalena idiin eegi maayo baa layidhi subxaana watacaala. Yani waxaa la tilmaamayaa duulka qaar baa kamida markuu xoog bato aan qaanuun aqoon, mid alle iyo mid bini aadam toona waxba toona aanu ilaalinaynin, laakiin masaalixdiisa iyo xooggiisuna isugu xidhan yihin. Waxa uu rumaysan yahin ay tahay inuu xoog wax ku wado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun." Waanan isku keen imtixaamayaaba Ilaahay. "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna", kooxba koox baan ku imtixaamayaaba la yidhi oo la isku keen imtixaamaya. Maxaa la eegayaa? Atasbiruun, bal hadday intaa sabri kartaan.
Intaa Ilaahay subxaana watacaala kiisa ku dhegsanaan kartaan ayaa la eegaya. Idan fitnadu waa tiro badan, imtixaanaadkuna waa tiro badan yihin. Fitarka iyo imtixaankaasi noocyo tiro badan bay leeyihin. Waa imtixaan basharku wada maro, rusul iyo kayru rusulba ku dhaca. Fitarkaa iyo imtixaanaadka qaar badan Ilaahay Qur-aanka kaga warramo. Masalan, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramaya fitan qooman ku dhacay. Tusaale ahaan, waxaa Ilaahay ka warramaya qisadan ku taala Suurat Lburuuj: qutila asxaabu lukduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna shuhuud wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku asamaawaati walardi wallahu cala kuli shayin shahiid. Qisadan Ilaahay wuxuu ku sheegaya subxaana watacaala waxaa la nacdalo Alla agtiisa laga fogeeyey ba Alla leeyahay kuwii godadka dadka u qoday. Kuwan godadka dadka u qoday waa kuwuu Nebigu kaga warramayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii ghulaamka. Yani boqor baa jiray, boqorkaasi jiray nin sixrooraa buu ahaayo u faaliya. Hadii loo dawladaha iyo sixroolayaasha ma kala maarmaan, nimanka sultada haysta. Mid tooxiya buu ahaa. Oday sixroole wuxuu sheeg sheegi jiray ayaa da' gaaray. Dabeetana wuxuu yihi: "Wargeera ay hayso, waa kan waa gaboobay, wiil iyagoo fahmo badan la kaalayaan wax kugu dhigo." Wiil iyagoo fahmo badan baa lasoo helay, kanu dhig baa la yidhi. Waa yarkiibaa u yimaada, waxbuu u sheegaa, laakiin wadadanka yar soo maro nin wadaado iska caabido oo raahibo iskaga jiray meesha. Ka yaraa wadaadkii uu soo yaro maro, wadaadkiina waxbuu sharxaa, waa soo dhaafo, kana waa u yimaada. Xadiisku waa xadiis dheer oo sheegaya wiilkaa yar labada nin ba inuu isu mari jiray, kan xaqa sheegaya inuu xooga kasoo dhegeysan jiray, sixroolana inuu xooga kasoo dhegeysan jiray, fitradiisiina qabay. Muddo markuu wixii isku waday ayaa maalintii dambe wuxuu Nabigu leeyahay daafa, xayawaan weyn oo riwaayadka qaarkood libaax ku sheegaya baa kusoo baxay, dadkii wadadii gooyey. Dabeetana wuxuu yihi: "Maantaan arrintii wadaadkiiyo sixiroolaa tijaabinaya." Intuu dhagax qaatay buu wuxuu yihi: "Ilaahay, haddii arrinka wadaadka agtaada lagaga jacayl badiyay kaa saaxirka u dhigo, Ilahay ubahalkaasi ugu dilaa libaaxa kale." Waa ku tuuray, waa dhintay bahalka, Ilahay baa ku dilay. Kadib ayaa wiilkii yaraa dadkii buunbuuniyeen oo yidhahdeen: "Wiil yaroo barakaysanoo khayr badan baa meesha jooga." Ilaahayna wiilkii yaraa waa barakeeyo, ciddii uu u duceeya, kuwa indhahalaa buu u duceeya, indhuhunbaa u baxa, kuwa baraska qaba u duceeya, baraskunbaa ka kaca. Wiilkii yaraayo dadka iska barakaysanayana saa u ducaynaya ayaa boqorka xaashadiisii mid kamid, yani mala'iisi, wasaaradii iyo dadkii asfadhihi jiray mid kamid ah indhabeelay. Deetana wuxuu maqlay wiil yar oo indhaha saara. Wiilkii buu yimi isagoo dahab iyo ogsido, wuxuu intana waa hadiyada, qaado, indhaha in bixi buu yiri. Wiilkii wuxuu yihi: "Horta anigu indhaha ma bixiya, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa wax daweeya, laakiin haddaad doonaysa," buu yidhi. Yani wiilkan waxaa ka muuqata ilaa rumaysan yahay, rumaysan inuu Ilaahay wax daweeye, isagu inuu Alla unu beriyo oo aanu wax gaara u qabtaanu jirin. Ilahay waxoogaa isku ogaadaa waa isafuufi lahaa dadka dhan hore hadaydan iga dambaynin, yani inkaartayda ku dhacaysa. Laakiin wiilka yari wuxuu leeyahay: "Waa Ilaahay baa wax daweeya, anigu se haddaad adigu Ilaahay rumayso, Ilahay waa kuu baryaya, hadaad adigu Ilaahay rumayso, aniga Ilahay waa kuu baryaya." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Ilaahay buu u baryey, indhihii baa u baxay. Kii boqorka ahaabuu ku noqday isagoo indhaqaba. Kiibaa wuxuu ku yidhi: "Man radda calayka basar?" Wali indhihii ku soo celiyey. Markaasuu yihi: "Rabbigay awalaka rabbun gayri," buu yidhi. Biniaadamku wuxuu saafuufo waa khatar oo ma mid aan aniga ahayn ba kuu rabbiya buu leeyahy. Mid aan aniga ahayn oo laga qaato laga dambeeyo kalaaba jirtaa caalamkana qorteen iska waran. Wuxuu ku yidhi: "Rabbi warabuka Allah." War aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya buu yidhi. Dabeetana ninkii baa la torture gareeyey. Torturekii buu wiilkii yaraa sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey. Wiilkiina wuxuu sheegay maxay? Raahibkii baa la keenay. Wuxuu dhegeyso, Ma ka noqonaysaa diintan se ka noqon mayso? Waagii wuxuu ka noqon maayo. God buu qodo intaa ciid lagu shubay baa la yidhi, miishaar soo qaada, halka ka saara, laba kala jeexa. Madaxaa laga saaray miishaartiiyo labaa loo kala gooyey. Waxaa lasoo qabtay ninkii kale, waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa mise ka noqon mayso? Wuxuu yihi, ka noqon maayo. Isna godkaa lagu rido, miishaar baa halka laga saaray, waa la tuntay, loo kala gooyey. Labadaaba markii la dilay ayaa wiilkii la yidhi, ma ka noqonaysaa mise ka noqon mayso? Ka noqon maayo isna, Ilaahay baan ku basnaanaya. Qol uu dhiibo, wuxuu yihi, qaada buurtaa geeyo, marka buurta dhaladeeda saarta ka tuura. Buurtii markay dhaladeedii geeyeen buu nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, wiilkii yaraa Ilaahay buu baryo, wuxuu yihi, Ilaahu kuwan Ilaahay baa ka kaafiyey. Intay buurtii gilgilatay ayaa iyagii daateen, isagiyo soconaya iska soo noqdoo yimi. Wuxuu yihi, waradaa kugu dabamayro, dee Ilaahay baa ku filaaday buu. Doon buu saaray, koox buu ku daro, wuxuu yihi, badda geeya, badda bartankeeda ku tuura. Waa la kaxeeyo. Badii markii la dhex marinayay ayuu haddana Ilahay dib u bariyay, Ilaahu kuwana sharkooda igaga filow buui. Doontii baa gilgilantay oo waa qalibatay, nimankii waa geeriyoodeen, isna Ilaahay waa ka soo badbaadiyey. Wiilkii ilahay wuxuu ku yidhi, war ma rabtaa inaad idisho? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, iguma dili kartid sidaad wadee, hal yar aniga meeshayda kamaanadaydan gamuun kala bax, halkayda kala leer kala soo bax, Ilaahay magaciisa qabso oo kaalmayso, waxaa tiraa bismi illaahi rabbi lghulaam. Dad oo dhan intaad isugu yeedho, gamuunkaa intaad la soo baxdo, bisinka i qabo, saasuma ku dhiman karayaa. Dadkiibuu isugu yeedhay, dabeetana gamuunkiibuu la soo baxay, bismi illaahi rabbi lghulaam buu yidhi, uu ku galay, halkuu kaga dhacay wiilkii wuu dhintay. Laakiin wiilkani dantulaa waxay ahayd inay dadku ogaadaan diintan ugu yeedhayo iyo waxa qura wax dilay baa la yahay. Dadkii waxay dhahdeen, aamana birabbi lghulaam. Marka mar haddaan wiilku dhimanayn ba in Ilahay magaciisa loo qabta mooyaane, wiilka rabbigii baanu rumaynay. Kadib ayaa waxaa dhacday, boqorkii waxaa la yidhi, wixii aad ka cabsanaysay baa dhacay, dadkii Ilaahay rumeeye, maxaad yeeli? Waa sahlantay buu yidhi, magaalada wadooyinkeeda godad ha laga qodo, wadooyinka inta godad laga qodo buu yihi, dab ha lagu shido, marka dabku oogmo dadkoo dhan ha la soo ururiyo, xabad xabad u qabta una waxaad tidhaahdaan, ma ka noqonaysaa? May kii yidhaahda ku rida. Magaaladii baa dab laga sheegay. Ilahay qisada buu markaa ka warramaya, wuxuu leeyahay, qutila asxaabu lukduud, waxaa la nacdalay kuwii godadka jeexjeexday, annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud. Meesha tan waxaa kaloo ka muuqda fikrad loo yaqaana fikrat saadiya. Alfikra saadiya waxaa la yidhaahdaa basharku markuu qooto ee kibro, inta damiirka bini aadamnimo ka dhinto, ayuu wuxuu gaadhaa xad bini aadamka tacdiibkiisa uu ku taladudo, uu macaansado, daawado. Waxaa jirta bini aadamku mid wuu wadaaga, cidda cadowgiisa ama ciddu ka baqayo wuu dila, wuu kharajiya. Ama intaad kursi dul dhigato inaad daawato hadda qofku siduu u jalaadayo iyo marka laga qaylisiinayo siduu u dhawaaqaya, waa fikra saadiya bay yidhahdaan. Waa basharku markuu kibir dhaafo. Dowladihii Romaniska hore iyo markay kibir dhaafeen berigii dambe, riwaayadaha ugu caansan ee la daawan jiray waxay ahaan jireen tiyaatarkaa lasoo buuxinaya, mid adoona halka laga soo daynaya, libax la gaajaysiiyeyna waa lagu soo daynaya. Dadku markaa waxay daawanayaan hadda sidii u kala gooyo, waa libaax bani aadam lagu sii daayey oo cunayo oo googoynaya, kale u kala gooyo, waxa kan baa la daawanaya. Fikra saadiya waxay waa fikrad sheegaysa bini aadamka intaad tunto oo disho inaad haddana tacdiibkiisa daawato. Waa taa Abu Qurayb ka jirtay oo kale, in bini aadam inta la torture gareeyo ama laisku sawiro ama laga qaado, maxaa la yidhahdaa, kamarado lagu sawiro ama sida iga hogaanya inta lagu xidho haween jiido. Waa fikra saadiya nafsaha, waa bashar la cadaabayo, laakiin cadaabkiisa haddana lagu taladugayo oo la daawanayo, la macaansanayo, wax qurux badanne loo arko. Ilahay markaa wuxuu leeyay subxaana watacaala, id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayaan waa ka markhaataa in way dul fadhiyeen baa laleeyahy. Id hum calayha qucuud ay cala naar, dabka dushiisa agtiisaa la fadhiyey baa laleeyahy. Waxa ay ku samaynayaan muslimiintan ay laynayaanna waa daawanayeen baa laleeyahy subxaana watacaala. Waxay ku samaynayaan waa la daawanaya.
Waa Christan ba, yani muslimiintii Nebi Ciise raacda bay ahaayeen dadkii sidaa loo galayay ee la daawanayo. Id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ilahay wuxuu leeyay dembina may geysaan, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Wax ay ku maageen oo dembiyo ay sameeyeenna ma jiraan ilaa iyana kuwana Ilaahay rumeeyaan u mooyaane. Cidnaba waxumay geysanin, laakiin waxaan lagu leynaya waxay ahayd un Ilaahay bay rumeeyeen subxaana watacaala. Ilaaha laysku dilayo waa kuma? Ilahay wuxuu leeyahy ila billah, wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku asamaawaati waalard. Ilaaha cirkiyo dhulkaba leh ee awooda badan leh ayaa kii rumeeyey la cadaabayay baa Ilaahay leeyahy. Ilahayna wuxuu isku sheegaya maxay? Alla wuxuu tilmaamaya isaguna inuu arrintan markhaati ka ah oo arkay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya laba shay. Kow, inay dadkan cadaabeen. Cadaabka waxaa kaloo dheer inay daawadeen, dul fadhiyeen oo sida loo cadaabayo ay daawanayeen. Waxaa intaa dheer dadkani dembigay galeen inay ahayd wamaa naqamuu ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku samaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid baa Ilahay. Wax kasta oo dhacayana Ilaahay waa arkayay subxaana watacala. Dadku waxaa laga yaaba in la yidhaho war dadka la cadaabiyo waxa kan Alla miyaanu arkaynin? Ilahay wuxuu leeyahay waa arkaya waxaa dhacayo o dhan, aniguna waa arkayay baa laleeyahy subxaana watacaala. Laakiin halkan aad joogtaan baa Ilahay yidhi waa isku kii imtixaamaya, waa idin eegaya bal waxaa kala yeeshaan. Laakiin meelaan idinku ku ciqaabayo oo laydinku kala garqaadayo ayaa dhammaantiin imanaysaan baa laleeyahy subxaana watacaala. Waxaa qubantidaani waxa weeyaan insaanku markuu fikro dhibtani way ka timaadaa. Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu in badan kaga waramaya in la sabro. Waxaa la ka waramaya masalan Ilahi wuxuu leeyahy fi suurati Al-Axqaaf: ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Waxaad xustaa baa la leeyahy subxaana watacaala Nebi Maxamedo, yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, kuwa gaaloobay marka Ilaahay naarta u soo bandhigi doono ee inta naarta la dul keeno la odhan doono alaysa haada bilxaq, waa kani miyaanu xaq ahayn la odhan doono. Cadaabkan iyo waxaana aragtaa dhab mayay dunida markaad joogteen way idinkii beenin jireen. Qaaluu balaa warabbina, intay dhaartaan oo wala maraan maraan waa wax idinka rabin, intay dhaartaan bay odhanayaan Allaanu ku dhaaranay waa dhab cadaabkani oo waa xaq. Qaala faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Waxa la yidhaha cadaabkan dhaqamiya gaalnimadii miya. Aayadda ku xigta ayaa haddana Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyahy fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Adkaysada laleeyahy Nabi Maxamed oo sabir oo u sabir sidii ay ululcazmigu u sabreen. Yani maxaa loo tilmaamaya? Aayadda hore Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya uu nabiga leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa laga waramaya cadaabka gaalada haleeli doona iyo inuu Ilaahay maalin uu aargoosana uu leeyahay, basharka oo dhan la xisaabi doono. Maalintii inaanay fogeyn mooye hadda waxaad xustaa markay gaaladu saan u qaylin doonta cadaabka kor taagan tahay ee la dhaqasiin doona cadaabka. Laakiin isla marka kan ayaa Alle subxaana watacaala wuxuu tilmaamaya haddaba nabiga laleeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. U sabir baa la yidhi sida ay u sabraan ululcazmiga rususha ka mid. Rususha ululcazmiga kuwee la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa ambiyadii hore ee Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, nebi ambiyadaas oo dhan. Ambiyadaasi idin mashquulka ambiyada Alla ka waramayo subxaana watacaala waxay ahaayeen nebiye dadaalay, qaarkood la gubay. Yani Nebi Ibrahim inta lasoo qabtaa dhab lagu fiday, Ilahay la markii dambe ya naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim, hijrooday, la dhigay. Qaarkood 1000 sanadood bay dhawaaqayeen oo 50 sano dhiman. Nabiyullaahi Nuux 1000 sanadood buu dadka Ilaahay u yeedhayay oo 50 dhiman.
950 sanadood buu dacwo waday oo uu leeyahay habeen iyo maalinba waan yeeray, yani all the time, oo uu leeyahay siran wacalaniya, kor iyo hoos iyo dhan walba waan u yeeray, oo uu leeyahay asaaliibta bini aadam adeegsadoo dhan siran wajahran wacalanan baan ugu yeeray, kayfiyaad walba waan u yeeray. Haddana Ilaahay leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliila, in yar mooyaane haddana cidima rumayn Alla leeyahay subxaana watacaala. Nabi Muuse keli isagoo ah ayaa waxaa la yidhi waxaad ka hor tagtaa nin le aniga rabbiga oo dawlad haysta oo ciidan haysta oo askar haysta oo wax walba haysta, oo weliba ah ninkii Muuse reerkooda ku xukumay inaanay rag dhalin, raggoodana hala laayo yiri, dumarkoodana hala daayo. Ninkii caynkaasiya baa Ilaahay yidhi utag oo diinu sheegoo ka hortag. Yidhi ila wuxuu ogaa ninkan wuxuu samayn jiray. Nabi Muuse Ilaahay subxaana watacaala weliba dhagarna waa ka galay, wula berina nin baanu kala dilay, marka waa ka cabsanaya nimankaa. Alla wuxuu ku yidhi subxaana watacaala bal gacantaada maxaa ku jira baa yidhi, wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Waa Muuse, gacanta maxaad ku haysataa baa layidhi. Waxaa la rabaa inuu hubiyo waxaanuu gacanta ku sito. Hiya casaaya buu, waa ushaydii oo waa ku tukadaa oo xoolahan dhirta ugaga daadsadado, weliba dana kalena waan leeyahay buu. Ushiisii markuu ka warramay waxay qabanayso o dhan ayaa Ilaahay wuxuu yihi faalqiha, ushaa haddaba tuur iyada. Ushii buu tuuray, ushii uu tuuray unbaa mas ordaya noqotay, kobro soo baxday afka kala hayo. Dabeetana waxaa la yidhi afka qabo, ha ka cabsan, halkaanta ku dhegto, walaa takaf, anaa u celinaya siday ahayd baa Ilaahay yidhi. Kawra mas ordaya hadii lagu yidhaha daanka ku dheg, ma fududa. Laakiin waxaa la rabaa Nebi Muuse in baqaaba Alla ka saaro, inaanu cidna ka baqinaan Ilaahay ahayn subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi qabo oo shaqan qabo, maska ke maska qabo, sidiisii baanu ku celinayna. Muuse wuu qabtay, dabeetana Ilaahay ushiisii wuxuu ka dhigay caadi ahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay kownkan isagu maamusho ninkaa inuu uto. Maxaa zaad looga dhigay? Sahay maxaa looga dhigay? Ma ciidan baa la raaciyey? Waxba laguma daray. Walaalkaan ha ku raac baa layidhi, sidaa ku taageero, khalaas. Walaa tanaya fi dikri baa Ilahay, aniga xuskaygun haka daalin, aniga inaad xustaan haka daalin. Ciidan iyo askariyan iyo wax u baahantiin, inani asmaa waana idan arkaaba Ilahay, waana maqlaya, anaa arka oo maqlaya wixii dhacaya, idinku socda baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Idan Nebi Muuse iyo walaalkii Nabiyullaahi Haaruun iyagoo aan ciidan wadan oo askar wadan oo military la socon oo dhaqaale sidan oo waxba sidan baa waxay ka hor yimaadeen min le ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin gayri, anaa rabbigii korreeyaya, ilaahaan aniga ahayn aan garanaya ma jiro. Dictatorkii ugu weynaa ayay ka hor yimaadeen, layidhi utaga xaqa u sheega. Ambiyadii caynkaa ahayd baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, u sabir baa Ilaahay yidhi siday u sabreen ululcazmigii rususha ka mid ahay. Wax kasta ha kugu dhacaan, sabir baa la leeyahay subxaana watacaala. Walidalik baa nabigu siduu u sabrayey ee u adkaysanayey wax kasta gaala way ku samaysay. 23dii sanadood uu dacwada waday waa la dilay, waa la garaacay, waa la caayey, waa lagu jeesjeesay, waa la dacaayadeeyey. Dacaayadda xad baa la gaarsiiyey in la yidhaahdo dadka laga dhaadhiciyey inuu waala yahay. Saxaabigii damaada looga jiray wuxuu yihi magaalada makaan soo galay iyadoo laleeyahay ninkaas waa waalan yahay. Berigii horena waa saxiixa Muslim waxaa isku yaallaa riixdaan tufi jiray buu yani joogtiyo waxbaan wax ku akriin jiray. Dabeetana markii la yidhi buu yidhi ninkaasoo waalan baa magaalada jooga, waxaas yidhi war Ilaahay gacantaada inta isaga ku daweeyaay, bal utago waxoogaa kusoo akri. Yani hada alxad baa la gaarsiiyey dacaayadii lagu furay inay dadka magaalada imanaya ay rumaystaan inuu waalan yahay Nebi Maxamed, inuu waalan yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahy magaaladaan soo galay anigoo isla ninkaa waalan ba hadayna inay daweyn karto. Wuu u yimi nebiga, wuxuu yihi Maxamed, ragga wax tusa baan kamid aha, waan akriya dadka waxbaan ku tusaa, adna waxay soo gaadhay inaad xanuunsanayso, dee makuwata Ilaahay gacantayda inuu kugu bogsiiyo baa laga yaabaa inaan wax kugu akriyo buyi. Yani wuu ku qanacsay inuu waalan yahay, marka sidii uu daweyn lahaa buu kala tashanaya oo ula tahay buu inaan waxoogaa kugu tufo oo aad markaa roonaatid. Nabigu markaasu xamdala bilaabay, ina alxamda lilahi naxmaduhu, yani xamdalada la yaqaan, khutbat alxaaj buu akriyay.
U dhegeystay damaado uu la yaabay waxa uu akriyay. Wuxuu hi acidha calaya, de ku celi hadda weerahaasi nabigu, acidha calaya bui, bal markii ay igu celi. Wuu ku celi, saddex jeer buu nabigu u akriyay. Deetana wuxuu hi weerahana ku hadlaysaa weera nin waalan iyo nin gabya iyo nin kaahina iyo faliltoona war ku hadla maaha buu yii. Yani warkii nabigu wuxuu ka fahmay war nin waalan inaanu ahayn waxaabuu nabigu sheegaya, iyo nin gabyaya iyo nin heesaya toona warkii inaanu ahayn. Waxaan uga jeedaa xadiiska intiisa kale uga socday, waxaan uga jeedaa masaladana, yani nabiga waa la dhibay oo la maagay oo la dacaayadeeyey, isagoo sujuudsanba intay u yimaadaan bay xoolaha marka la qalo mandheerta, mindhice reyga iyo waxaan kasoo haray intay ka qaadaan bay dusha ka saaraya. Wax kastoo bini aadam lagu sameeyo ku sameeyo. Maca dalik Ilahay baa haddana wuxuu leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi. Usabir baa laleeyahay sida ululcazmiga u sabreen. Waata isagii saxaabadiisa sidii loo garaacayay ayuu saxaabigii Khabaab ibn Larat looga jiray. Khabaab ibn Larat waa nin qabiilada Bani Tamiim ka tirsan, laakiin dagaaladii Carbeed wixii isku qaadiya la afdubay, dabeetana waa la gatay, waa la adoonsaday. Yani Soomaalida inta badan adoomada marka laga warramayo say gaalada u sheegta waxay moodaan nin madow laga warramayo. Taariikhdii bini aadamkii hore adoon, tan dambe waajib maanta ahaa adoonku inuu nin cad yahay. Nin hore bini aadamka adoonku wuxuu ahaan jiro ciddii laga xorbatay lasoo qafaasho, ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado ama wuxuu doonaya ahaado. Waxaa lasoo qabtay saxaabigan isagoo dhalinyaraaba lasoo qaatay, akhiir waa la iibsaday, islaam baa iibsatay. Islaamtii waxay samaysay meel farsamo yaqaan tumaalnimo ah, halkaasuu biraha ku tumi jiray. Nimankii gaaleed baa markii uu suu islaamay, markuu islaama nafta la isugu keenay. Maalintii dambaa nabiga u yimid buu yidhi Kacbada villa Kacba, hoorka halka Kacbada jiifaan yimid. Waxaan igu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo naftii baana haysata ee alaa tadcu lana, alaa tastansir lana, maad Ilaahay haddana noo beridid marwo, Ilaahay maad guul noo weydiisid. Dad buu intuu soo kacay buu wuxuu ku yidhi waryaa, qad kaana man kuwii idinka idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin inta la qabto goda loo qodo, miishaar madaxa laga saaro, laba loo kala jeexo. Waxaa ka mid ahaa buu nabigu leey qof inta lasoo qabto jidhkiisa gadhadho xadiida lafta iyo hilibka lagu kala saaro, yani tortures noocya kala nooca oo torture baa lagu samayn jiray buu nabigu leeyahay. Maa yasuduhu dalika can diini, waxaasoo dhan oo torturina dadkan diintooda kamay celin jirin buu nabigu ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, diintan Ilaahay uu dhamaystiri doona, ku kala socon doonaa Sanca iyo Xadramood isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alle mooyaane, iyo yeyga inuu ariga ka ceshado mooyaane, isagoo aan cid kale ka baqaynin. Laakin buu nabigu leeyay walaakinakum qawmun tastacjiluun, laakin idinkaa ah duul degdegaya. Waxaa u haysataan bini aadamkii sidii u kala guulaystaa maalmo inay tahay, waa degdegaysaa buu nabigu ku leeyahy. Sabir buu noo tilmaamaya markaa nabigu sabir waa kii Ilaahay uu tilmaamaya. Ilaahay markuu yihi fasbir kama sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum baa Ilahay ku yidhi. Ha u degdegin nimankan gaaleed warkooda, waxba ha degdegin baa Ilaahay leeyahy. Waayo maxaan loo degdegayn? War adduunkani waa maalmo yar baa Ilaahay leeyahay, sabra. Saas daraadeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kaanahum yawma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ila saacata min nahaar balaaq fahal yuhlaku ila alqawm alfaasiquun. Waxaad moodaa baa Ilaahay leeyahay kaanahum yawma yarawna maa yuucaduun, maalinta ay arki doonaan baa Ilaahay leeyay wixii loo yaboohay, naartii iyo xisaabtii qiyaamay markay arki doonaan, waxaad moodaa baa Ilaahay yidhi lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar, inaanay dunidaba joogin saacad maalin kamida mooyaane. Waxaana way soo yaraan doonaan hadhow waxa dambeeya markay arkaan baa Ilaahay. Waxay ku noolaayeen oo dhami less than one hour, hal saac inuu yahay ayay moodi doonaan. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay balaa fahal yuhlaku ila alqawm alfaasiquun. Sidaa awgeed ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Ilaahay wuxuu ku sabirsiinayay inuu mushkilaadka u adkaysto. Waxaa la rabay oo saxaabada barayay nabigu inay mushkilaadka kastaan u adkaystaan. Hadda qura may bilaabmin tacdiibka la iscadaabayo ama tortureka la istorturegaraynayo, ee waxay ahayd saxaabadii nabiga saa loo torturegarayn jiray, Camaar iyo Sumaye iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad, raggaasi sida loo galay wuxuu ahaan jiray. Masalan Bilaal Marka dabada la dhigay ee dhagxanta kulul la saare ee meel 45 degrees ama 50 degrees centigrade maraysa, maalin oo dhan intuu dhabarka u jiifo beerka dhagax laga saaro, hadhowna inta har iyo lagu xidhaabaa caruurta iyo waxaa loo dhiibi jiray, magaalada lagu warwareejin jiray, isagoo isna diidan oo caniida oo taagan axad axad oo diidan waxay sheegayaan oo dhan inuu ka aqbalo. Waxay tilmaamayso qisadii ghulaamkii aan ka warramaynay ee Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkaasi wuxuu kaga warramay markii dadka dabka lagu wada gurayay ayaa waxa yimid dadkii Islaam oo dhan dabkaa lagu guray. Inaad ilmo yar haysata isu soo taagtay. Markay dabkii aragtay ilmo yaraa haysatay bay dib isu martay. Dabeetana kii yaraa ee dabka ugu jiraa Ilaahay ka hadliyey, wuxuu yihi: "Ya ummaa, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyo, sabir buu yidhi, xaqaad ku sugan tahay. Yani inaad islaamnimadaada ku dhimataaba xaqa ahe, sabir oo adkayso, islaamnimadaada ku dhimo ayuu ku yiri. Mawqifka saxay waxa weeyaan qofka muslimkaa laga rabaa inaanu degdegin. Ilahay wuxuu leeyahy: "Bal tuxibuuna alcaajila, khuliqa alinsaanu min cajal." Bini aadamku degdegku jecel, bini aadamku wuxuu iska jeceliya cid haddaad gashaan jawla aw jawlatayn, laba goorba inaynan isku raagin inaad guul hesho oo guul iska kaa raacdo. Laakiin taariikhda bini aadamku sidaa maaha. Ilahay wuxuu ugu talagalay taariikh dheer inuu bini aadamku maro oo laysku imtixaamayo, laysku eegayo. Hadday dadku sabraan oo adkaystaan oo islaamnimadooda xejistaan, akhiiran Ilahay baa u ballan qaaday inay guulaysanayaan. Laakiin maantaanu qaadanay dabina waa guulaysanayna ama 10 sanadood baanu ku guulaysanayna, waa wax iska fudud. Ilaahi subxaana watacaala waxaasoo imtixaan dhacaya oo nebiga mashaakil hayste waxaa Alla ku lahaa: "Fasbir sabran jamiila, inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba." Baa Ilahay sabir baa Ilahay nebiga ku yidhi, fasbir sabran jamiila, sabir fiican sabir baa Ilahay leeyahy. Sabirka fiican way culamadu idhahdaan waa sabirka aanay shakwa ku jirin, sheegasha aanay ku jirin. Kanbaa igu dhacay, kanbaa igu dhacay, kanbaa igu dhacay, markaad qof kale ku leedahay, kaana waad Ilaahay ka ashtakoonayso, qof kale aad ashtakoonayso. Ilaahay naxariista banaantaad wax ku sheeganayso, aad wax ku sheeganayso qof bini aadam aan wax badan ku tari karin. Waxaa la tilmaamaya subxaana watacaala sabir jamiila. Ama Ilahay inaad u sheegataa waa banaanta, waayo Nebi Yacquub waaba Qur-aanku tilmaamayo layidhi markii ilmihiisii waayey: "Fasabrun jamiil, wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun" buu lahaa. Sabir fiican baa sabraya, ay fasabrii sabrun jamiil buu lahaa. Haddana Ilaahay Qur-aanka waa ka kaga waramayo Ayub inuu Ilahay u ashtakoonayo, "Inamaa ashkuu batii wa xusnii ila Allah", inuu sheeganayo oo ninkaygiiyo murugadayda Ilaahay baan u sheeganaya. Haddana waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Ayub inuu Ilaahay baryayay, "Rabbi in anii masani yaduru anta arxam araaximiin" inuu lahaa. Haddana Ilaahay uu ku tilmaamaya: "Inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab." Ilahay wuxuu ku sifaynaya inuu isagoo saabira la helay. Taa macnaheedu waxay tahay qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu sabro, inuu adkaysto. Gaaladu badshiga ama dilka iyo dhac iyo boob waa dhaqan, istihzaa iyo sukriye iyo jees jees iyo dhalanteed laysu sheego, dulmi lagu samaynayo. Weliba markaad aragto dulmi caruur iyo haweenka madaafiic lagu garaaco, haddana la yidhaahdo iyagaa wrong side-ka taagna. Aragtay bini aadam inta la tumo haddana la odhanayo wrong position bay taagnaayeen markii madfacu ku dhacay. Yani iyagaa lasii edaynaya marxuumka weliba maxay marxuum qaltaanka sheegi jireen, isagaa weliba dambiile ah maadaama uu position xun taagnaa markii nabad ku dhacay. Waxaad moodaa caalamku maanta in laysku wado oo lais odhanayo aan ku gowraco, laakiin marka birta lagu marinayo haddaad dhaqdhaqaaqdo dambiilaatay. Birta markay ku marayso haddaad dhaqdhaqaaq samayso hada dambiile mujrima, waayo meedkiiyo intii birta saami lagu marinayay ayaa caalamku taaganya. Haddana Ilaahay waxayna baraya subxaana watacaala aynu sabirno, ayna degdegin. Walidalik ba sabirka waa wuxuu Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu sulxu Xudaybiya inuu yimid, wuu soo cimro tegay, laakiin cimradii gaalada u diiday, dagaal baabay wixii isu bedeli gaadhay. Akhiiran heshiis bay nabiga la galeen. Heshiiskii baa layidhi qora. Iyadoo heshiiskii la qorayo oo weliba heshiiska si akhlaaq xun ay u qorayeen, Yani protocolkii bay diideen xataa in lagu qoro. Nabigu markii heshiiska la qoray wuxuu waxaa qortaa "Bismi illaahi araxmaan araxiim." Dabeetana Suhayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiro, markaa gaal ah, afhayeenkii gaalada ah, ayaa wuxuu yihi: "Sug, Raxmaan raxiimkaa dambe aad sheegaysa garanayna," buyi. "Haddaad doonayso inaynu wax wada qorano, waxaad qortaa bismika allahuma, magaca Allah ku bilaabo, qura ku jooji. Ama raxmaan raxiimka dambe ka goobi, yidhi, ha ku dari heshiiska, ka gooya bu nabigu yidhi. U qoraykay doonaya bismika allahuma baa la qoray. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa qabtaan karay waa wuxuu Nabi Maxamed kula heshiiyey, soo gooy. Nabiga rasuulka sheegaysa haddaa kuu garanayo inuu ismayna dilay, magacaaga iyo kaabaha qoro. Waa wuxuu Maxamed bin Cabdillahi kula heshiiyey de Suhayl ibn Camar, annaka ina qoranaya makaaga qoranaya. Nabigu ka masaxa baa yiri, calac xanaaqay, yiri: "Wallahi laa masaxin, maana rasuulullahi waa masaxa, masixi maayo," buu nabigu. Tus buu yiri, isagaa masaxay. Intii rasuulullahi ku qorayna isagaa masaxay. Heshiis aada u adag buu ahaa, laakiin nabigu istraatiijiyad buu ka fakerayay, meel fogna waxbuu ka waayo. Sulxu Xudaybiya markuu dhacay, 2 sanadood baa heshiiskaasi socday. Labada sanadood intii islaamka soo gashay, intii marka hore muslimka ayaa uga badan, waayo qof caqli la ila hadlay ma jirin waktigii nabadda ilaa iyagu islaamay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh heshiiska markuu la gelaya waxaa kamid ahaa heshiiska qodobo muslimiinta aada uga xanaaqeen, oo ah kii Quraysh ka yimaadee muslim ee xaggan yimaadana in la celiyo oo lagu soo celiyo Quraysh, si muslimiinta kasoo baxeen ay dooranayaan dib loo soo celiyo oo xagga joogo. Dabeetana muslimiintii waa xanaaq. Waa maalintii Cumar xanaaq daraadii uu lahaa intuu nabiga u yimi buu yihi: "Miyaad Ilahay rasuulkiisii ahayn?" Waan ahay buu nabigu. "Annagu miyaanan mu'miniinta ahayn?" Buu. "Maye, waa tihiin," buu ku yidhi. "Kuwa miyaanay gaaladii ahayn?" "Maye, waa yihiin," buu nabigu yidhi. Su-aalo caynkaas iyo mutaxan markuu nabiga weydiiyey wuxuu ku yidhi: "Hadda falima nucti daniyata fi diinina? Maxaanu dullinimadan u aqbalayna diinteeda? Waxa kan waa dullinimo, heshiiskan buu rabaa ee maxaanu dullinimadan u aqbalayna? Ilaahay baa kiisa raacaya," buu nabigu ku yidhi. Ilahay muujin maayo. Waa ka tego. Abubakar buu sidii ku akriy: "Maxamed, miyaan Ilaahay rasuulkiisii ahayn? Miyaanay inagu muuminiinta ahayn? Kuwana miyaanay mushrikiinta ahayn? Inagu miyaanay xaqa ku taagnayn? Falima nucta daniyata fi diinina?" Oo Abibakarna ku lahaa: "Waryaa, awa kuu sheegay, usha nebiga hayso, ariiqa nebiga hayso, xejiso, warka kalena iska dhaafku ku ah." Iyadoo sidaasoo muslimiinta ay barcano wareegsan yihiin oo yaaba yihiin ayaa waxaa soo galay nin muslim oo silsilada sita oo xabsi ka soo cararay oo toorjarkii ka muuqday oo xibkii lagu sameeyey wixii naba ku yaalay oo silsiladihiiba weli ku xidhan yihiin, oo maqlay muslimiintiibaa soo dhawaato, isla maantuma muslim gaadhay, ayaa meesha isa soo taagay. Ninka waxaa dhalay odayga mushrikiinta marka heshiiskaba u qoraya baa dhalay. Dabeetana odaygii mushrika wuxuu yihi: "Marka kanbaa u qorayo, waxna heshiiska kugula galo, kawaad celiso mooyaane heshiiska ma kula geli maayo." Wuxuu weli heshiiskii ma galay. Wuxuu yihi markaa: "Beri dambe inaanan abidka heshiisba kula gelin haddaanan kaa celinin." Waa inankiisi kaliya soo baxsaday oo toorjar lagu sameeyo, silsiladiisii wata. Markaasuu nabigu yihi: "Bal ajisu calaya," buu yidhi, "haddaba iyo ogolaada, kaa ii cafiyo, isii daaya, naf ku sii daynaya," buu. Wuu ku celiyey nabigu: "Bala, waad iisii daynaysaa." Waa adkaystay ninkii gaalka markaa ahaa, nafkuu sii daynaya buu. Waa ku celiyey nabigu: "Waad iisii daynaysaa." Nafkuu sii daynaya buu. Mid kaloo gaara ka taagan baa yidhi: "Waar waa usii daynayna." "Waar ma sii daynayin oday." Markuu arkay Abajandal, saxaabigii yaraa xabsiga ka soo baxday, silsiladu ku xidhnayna birta haysatay, inaa meesha akrin marayo, ayuu isla qayliyey: "Waa muslimiin, waxaa doonaysaa in diintayda lagu xumeeyo? Maalintaan gaalo ka soo cararo maanta idin soo gaadhay baa dib ii celinaysaa. Waa ma wax rabtaa inaan gaaloobo, diinta laga saaro? Waa haygu celinina gaaladu isleeyahay." Saxaabadii awalba heshiiska ka xanaaqsanayna markay arkeen ninkan la tumayo, silsiladu ku xidhan yihiin, haddana meesha taagan, waa sii madax wareegay. Cumar baa isa soo taagay oo leh, isagoo seeftiisii wiilka usoo dhaweynayo oo leh, gaaladu waa xun oo sideedu naf malo, waa kanoo raba wiilka intuu seefta la booday in odaygaba ka takhaluso. Laakiin wiilku aabihiina waa la yaro wax jeclaaday oo seefna ma qaaday. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi markaasuu la hadlay wiilkii, wuxuu yihi xadiiskii Imaamu Axmed warinaya xasanka: Ya Abaa Jandal, isbir waxtasib buu ku yidhi. Abaa Jandalow, sabir oo xisaabsadu nabigu ku yidhi. Ya Abaa Jandal, isbir waxtasib, sabir oo xisaabsan. Dunida weligeed baa fitan iyo imtixaan dhacay, laakiin qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waxa weeyaan in oo diintiisa haysto oo xejisto. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan oo qofka muslimkaa laga rabaa, horaa la isugu jeesjeesi jira. Ilahay ba Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatamaamazuun. Ilahay ba wuxuu leeyay subxaana watacaala, waxay kuwa mujrimiinta markay arkaan kuwa muuminiinta kuwa ku jeesjeesa ku qosla baa Ilahay. Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin baa Ilahay. Hadday guryahoodii ku noqdaanna iyagoo raaxaystay oo de ku jeesjeesay oo tanafusay oo riwaayad ka soo dhigtay dadkan iyo cayaartooda ayay guryahoodii ku noqonayeen baa layihi subxaana watacaala. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna cala alaraa'iki yanduruun hal tuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Maanta baa la yidhi subxaana watacaala, qiyaamo markuu dhaco maantay muslimiinna jeesjeesi baa la yidhi oo ka ma laga abaalmariyey baa laleeyahay subxaana watacaala kuwii gaalada waxay sameeyeen. Idan qofka muslimka ah saddex aafo ayaa jira oo dariiqatan ugu baahaya in qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Aafada koowaad waxa weeyaan markay dhibku dhacdo inuu qofka iska degdego, waxaan loo fadhiyin isna inuu sameeyo, alisticjaal. Qofku hadduu is yidhaahdo midhuhu midho haddaad beerto oo intaanay beertuba kuu bixin aad tidhaahdo haddana gooso, dee waxaad goosanaysaa un qaar iyo waxaan jirin. Waxaad u baahantahay inaad interval, inaad time siiso, waqti nuduuj inay gaadho, inaad sugto inta uu bislaanayo oo waxa la goosan kara uu noqonayo. Idan isticjaal dhibkiisuu leeyahay. Waxaa kaloo dhibkiisa le isaguna atabdiir watagyiir aw itanaazul. Qofku markaa dhib yar soo gaadho inuu diintiisa ka fakado oo iska sii daayo, inaad tidhaahdo walaa dad Maraykanka tigato, Maraykankii waa ku arki doona iyo masaajida haddaad tagtagto fundamentalista lagu qori doona. Waxaa qofka muslimkaa laga rabay inuu diintiisa haysto mahmaa kaana, midka doonaysaa waxay doonaysaa ha noqo, inuu muslim ahaado, Ilaahay aaminsanaado, dariiqa uu saxa u ku toosnaado oo aanu tanaasul samayn oo tabaatu samaysto, uu sugnaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Nebi Maxamed ayaa Alla subxaana watacaala tilmaamaya in yar haddaad u weecato inanu subxaana wataala siinay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar ba Ilahay. Waa kuwa dulmiga sameeyey dhankooda ha u weecanina oo markaasi naara idin haleesho. Waxaad qiimaysaa un dhibka gaalka kaa soo gaaraysiiyo cadaabka Alle isu dhinac dhig, keeda kulul, keeda dhib badan, kaas dhinac dhig. Waxaa muhima markaa qofka muslimkii inuu sabro oo uu sugmo oo aanu quusanin. Waxaa kaloo muhima qofka muslimka ahi inaanay ku dhicin ya'siyo qurub. Waxaa laga yaabaa inaad sabrto, laakiin sabirkaagu waa inuu iska ah markii Ilaahay yidhi dee iska sabray, maxaa la qaban karaa? Rajadaaduna ay madowdu aslada dunidu waa dhamaatay. Inta badan waa qofku dunida markuu saacadan mooday inuu nool waktiga kan, yani bini aadamku markuu wax qiimeynayo waxa aboon inuu wax ku qiimeeyo taariikhdii hore bashariyadana dib imisaa nin dunida fikrad soo maro ka tegey, maanta magaciisa la hayo. Ahraamta soomaydan daawan, ma aragtaan ahraamta? Ma taqaana pyramids-ka Masar waa nooc ma waa xabaalo. Rag baa xabaashoodii ummad dhan u duleystay inay xabaalo u samayso. Pyramids-ka intaa laaleego xabaalii faraacinada lagu aasi jiray. Waa ummada dhan baa xoog iyo caqli iyo dhagaxanta waaweyn intaa lega, miqyaaska le, qaabka u dhisan, handasada intaa le, injineerka intaa lega laleeyahay cajaa'ib buu yahay. Waa ninkii xabaashi rag baa xabaalahoodii ummadda dhan inay xabaalahooda ka shaqeeyaan uu u sakhiray oo u nooleeyey. Haddana weyn xaguu ku dambeeyey? Isagoo yaro engegan buu yaallaa meelaha kale, Fircawn isagoo engegan ayuu yaallaa. Waxa isweydiinta leh, Adduunka imisaa nin kiblay soo maray, imisaa dowlad kibirtay soo martay, imisaa cid kibirtay soo maray? Waa wax kooban. Wax kale taarikhda bini aadamka waa iska socota, waa isbedelku wuu imanaya. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay laba saddexaad wuxuu yihi inaanu rajo dhigin. Nabi Yacquub intii ilmihiisii waayey oo labaataneeyo sanadood ay ka maqnaayeen oo aanu haynin, oo Yuusuf oo dhalaani ugu dambeeyey, ayuu haddana wuxuu lahaa: "Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhihi walaa tay'asuu min ruuxi illah, inahu laa yayasu min ruuxi illahi ila alqawmi alkaafiruun." Waa dhashaygii buu lahaa, socda oo raadceeya Yuusuf iyo walaalkiiba, oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisa gaal mooyaane cid kale kama quusateen. Yuusuf oo wixii oo dhibi soo maray ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina aktar annaasi laa yaclamuun." Yaa islahaa Nebi Yuusufkii yaraayo godka lagu riday ee markii dambe la adoonsaday ee sida xoolaha la kala iibsaday suuqa joogay kaasa ayaa boqor noqon doono, dad maamuli doono, dawlad samayn doona? Cidina isma laha. Laakin Ilahay intuu qisada inoo sheegay bu wuxuu leeyahy: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilahay baa tiisa ku xoog badan, walaakina aktar annaasi laa yaclamuun baa Ilahay leeyahy. "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa." Ilahay askartiisa isaga mooyaane cid kale oo ogi ma jirto. Madaahirta ya'sigu, qof Ilaahay awoodiisa rumaysani ma quustaba. Yani quusashadu inaad tileeday waxba isma bedelaya, waadoo nooloo dhintay quusashadu, waadoo isle filimta suurtagalba maaha, possibleba maaha isbedel, adigoo isle war meel Ilaahay joogo isagu maamulo xagaan isbedel suurtagal kaga ahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya isagoo ambiyadii qaar ka mid ah yidhi caruur baad dhalaysa, oo uu yidhi: "Abashartumuuni calaa masani alkibar." Waqtigii salaadii bay gaadhaan rajeynaya, insha Allah. Wallahu aclam. Siismo ka ballaaran oo ka khayr badan sabir buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sabirku waa waxa bini aadamku ku gaaro darajaadka sare. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil wuxuu leeyahy aimaanu ka dhignay waagoodii, qaada lilumma. Maxaa looga dhigay? Lama sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Laba shay bay wada haysteen baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala: inay Ilaahay ku kalsoonaayeen oo yaqiinsanaayeen oo diintiisa rumaysanaayeen, iyo inay sabreen oo dhabar adeegeen. Idan sabirku waxaan leenahay wakti mixanka waa wax laysugu dardaarmo. Awqaada dhibku jirto dunida weligeed baa rag kibroo badanoo hore soo maray. Awqaada fitanka iyo imtixaanku jirto waa kaa Ilaahayba Nebi Maxamed fasbir uu ku tilmaamayay. Inaguna waa inaynu sabirnaa oo imtixaan ku sabirnaa. Aafaadkaa qariiqu leeyaha inaynu degdegno ama inaynu tanaasulno oo islaamnimadeenii ka tagno ama inaynu quusanno oo meel fadhiisanona, aafaadkaan aan iska ilaalino, aan sabirno. Macnaheedu waxa weyaan camalna aan qabano. Qofka muslimkii waa yasbir wayaxtasib, lakinahu yacmil wayujaahid. Waa sabraya, waa ixtisaabaya, laakin waa sabraya macnaheedu ma aha dabeeto gurigaan gelaya. Wuxuu isku dayaya inuu sabro oo uu dadaalo oo uu diintiisa ku adkaado. Ilahayna wuxuu ina leeyahay: "Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun" baa Ilahay. Kuwa gaaleedyaan umalaynin ama walaa taxsabana daba kala saaratay, idinku ha umalaynina qolada gaalooday inay dheeraynayaan baa Ilahay yidhi. Inahum laa yucjizuun baa Ilahay yidhi. Waa jumla ismiya oo ino xarfu tawkiid ma wadata. Ilahay wuxuu leeyahy: "Inahum laa yucjizuun." War ima cajsi gelin karaan baa Alla leeyahy subxaana watacaala. Igama baxsan karaan oo ima cajzi gelin karaan ee idinkun baan idin imtixaamaya. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu zaalimuun inama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi labsaar. War ha u malaynina baa Ilaahay leeya waxay gaala samaynaysa iyo dhaalimiinta ilaa la moogan yahay. War maalin baan dib ugu dhigayaa baa la leeyahy subxaana watacaala. Idan waa fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba ya saxa. Dadka muslimiintiina maanta dad badan, nabigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh horta wuxuu bushaaray jiray siisaba Awqaatu shidda markaad aragta axaadiista bishaaraadka nabiga ka soo aroortay dhammaantood, ama markii Ghazwatu Axzaab ha ahaatee, godkii yaraa la qodi kari waaye, dhagaxu kululaaday ee la qodi kari waayey, ee uu intuu ku dhufta lahaa "Mafaatiixu Shaam baa laysiiyey" ama "Mafaatiixu Madaa'in baa laysiiyey". Markana Khabaab iyo la tumaye la garaacaya ha ahaatee, uu bushaareyn lahaa Sanciya Xadramout. Nebigu wuxuu bushaareynaya waktiga dhibtu joogto, waana waxa laga rabo dadka ducaadda ee Ilaahay yaqaana inay dadka muslimiintaa sugaan oo awqaada mixanku jirto, inay Ilaahay qudradiisa iyo weynidiisa ku xidhaan, dadka u tusiyaan Alla subxaana watacaala inuu gargaarayo. Mid kalena waa idii sheegaya, bini aadamka maanta dunida ku noolay ashyaada uu isugu faano, kow dad baa ka mid a. Muslimiintu waa dadka qura ee tarma dunida maanta la joogo, ee taran caafimaad qaba tarma. Dunidu way sii gadoobay. Yurub masalan waxay dhahdeen waa aging people, waa ummad sii gadoobaysa. After 25 years waxay dhahdaan, ama maantadan la joogo Yurub waxay dhahdaan kafanta iyo xoolka kafanta badan. Kafanta yani dadka dhinta taabuudka yaro loo sameeyo iyo xoolasha carruurta dhalato loo sameeyo, waxa badan kafanta. That means waa dad sii gaboobayo, sii maranaya, halka muslimiinta wadanada qaarkood 70% ay 30 jir ka yaryihiin. Yani waa umma shabaab oo xayawiye leh oo soo koraysa, waa umma tarmaysa oo badanaysa. Duniduna abidkeed taran bay isku gumaysan jirtay, abidkeed taran iyo tayo ayay isku gumaysan jirtay. Waa midda labaad, waa dunida yaalla Ilaahay subxaana watacaala dhulka muslimiintu dhigay. Kow, ataaqa shamsiya waa taaqada ugu fiican ee dunida taalla. Waa meesha qura ay muslimiintu degan yihin. Waa dhulka keliya ee 12-ka biloodba wax la beeri karo, halka Yurub 3 months wax la beero, sagaalka kalena la sugo. Iyagu waa meesha keliya la beeri karo. Maxay whole 12 yearkaba wax la beeri karo. Wadan qura dhulbeereedkiisa caalamka islaamiga oo dhan ku filan. Suudaan qura dhulbeereedkeeda ayaa wuxuu ku filaya caalamulislaami oo dhan. Waa daaqadii bini aadamku uu haysto dhan Ilahay iyagu hoos dhigay. Shidaal iyo waxa dunidu energy leeyahay 80% waxay hoos yaaleen cagaha dadka muslimiinta ay ku hoos jiraan. Waxaynu leenahay mawqacay degan yihiin waa mawqaca dunida ugu istraatiijisan ee kuwo kastoo rabta inay dunida ka taliso aanay ka maarmin. Sidaa daraaddeed madaayiq ilcaalam dhammaanteed waxay ku yaaleen caalam islaami, iyagaa dunida dhammaanteed isku xira, baran oo baxra labadaba. Walidalik mawqaca ay yaaleen waa mawqac istraatiijiya. Wax kasta oo wax lagu qiimeeyo, hadday tiratay, hadday korortay, hadday caafimaad tahay, hadday xoolatay, hadday dhultay, hadday taaqo tahay, iyagaa ugu badan. Laakiin maxaa ka xun? Tartiib ilbeyt qura u dhigan. Guriga haddaad alaab dhigto, laakiin aad dhigto adigoo isdul saarsaaray, dad kabadho cusub, sariiro cusub, miisaan cusub, wax wada cusub, daahyo cusub aad soo dhigto, laakiin guriga bartankiisa inaad ku ururiso, weli wuu fool xun yihi. Laakiin wuxuu u baahan yahay in mid walba meeshiisii la dhigo. Den markaasuu noqon karaa maxay? Guri qurux badan. Waxa maqani waxa uu yahay tartiib ilbeyt, guriga kan in la nadiifiyo, qaab fiican loo dhigo si uu qurux bato. Laakiin bini aadamka maanta dunida ku nooli wuxuu rajaynayo o dhami waxay yaalin inta muslimku uu degan yahay ayay dhex yaalin. Idan wax loo qanca ama loo sabri waayaa meesha ma yaalin. Waxaan leenahay imtixaanaadkani waa imtixaan inaga layna imtixaamayo, iimaankeena la imtixaamayo. Fitankuna mar waa imtixaan, mar waa abaalmarin, oo Ilaahay subxaana watacaala dunuubtaada dunida korkeeda inuu kaaga maydhaaba kuu roo intii aakhira lagu qabsan lahaa. Darajaad Ilaahay uu kugu kor yeelayo, wax badan bay waxtar ka yihin. Saageed waxaa habboon baynu leenahay xadiidkaasi wiilka yar ee Alle ka hadlayay hooyadii ku yidhi inaynu aada u xejino: "Yaa umma isbir, isbirii fa inaki cala alxaq." Ama Ilaahay Nabi Maxamed ku leeyahay: "Fasbir sabran jamiila, fasbir sabran jamiila", ama "Fasbir kama sabara ululcazmi." Subxaana watacaala inaynu sabir fiican sabirno, oo taa macnaheedu yahay inaynu islaamnimadeena ku adkaano oo shacairta islaamigaa muujino oo diinteena ay naga dul muuqato oo aynu hayno dad muslimiina. Identitygaaga inaan dafirin. Haddaad identitygaaga dafirto, waxba ma tihid. Qofku identitygiisa uu leeyahay, identitygaaga waa islaamnimo, kadibna waa soomaalinimo. Identitygaaga haddaad dafirto, markaa dad noqon maysid. Qofka muslimka waa inuu muslim noqdaa.
Muslim bimacna alkelima waa inuu noqdaa Ilaahay u hogaansan oo Alle subxaana watacaala rumaynaya. Kelmadeyda waxaan kusoo koobaya markaas, waxaa korkeena saaran dunidu imtixaankani waktibu socon, laakiin waxaa ka dambayn doona waxaa la ballan qaaday. Laakiin fi khilaali hada lmushkilaynta lagu jiro, dad badan ama xarig ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama dhib ha noqoto ama mushkilada kale ha noqoto, caalam islaam waa soo gaaraya. Waxaa haboon in lagu sabro oo Ilaahay subxaana watacaala loo ixtisaabo. Wallahu aclam bilah tawfiiq.